Maxaa ku dhacay fanaanada Maryan Mursal oo xilligan ayadoo joogta ay ku dhawaaqday inay fankii iyo heesihii iyo shawyadii iska dhaaftay? Fanaanadan ayaa ku dhawaaqday inay iska daysay fankii kana baxday. Ma wakhtigan ayadoo joogta oo xilligaani maraysa bay ka hartay heesihii? Goor ay soo raaxaysatay, goor ay soo kharribtay waxay soo kharibi karto, gooray dhallinyaronimadeedii ku soo khamaartay oo ay ku soo baabi'isay heeso iyo fisqi iyo xumaan, miyaa markii da'du ka daba timid oo usha ay cuskanayso tiri waan ka haray? Alleelaha dantaa u run sheegtaye, towbad saxa ma ahan. Falcelinta looga falceliye weeye hadalkeedii ay tiri fanka waa ka haray. Sidaasaa dadku komitiyada ugu soo qorayeen, dadka ka hadlayana ay ugu jawaabayeen, laakiin sax ma aha. Haweeneydan fanaanadan weyn Maryan Mursal waxay soo qarribtay iyo waxa ay soo samaysaba Ilaahay adiga kuuma dirin, laakiin waxaa la rabaa inaad soo dhoweysid dhawaaqistaasi, bishaaradaasi wanaagsan. Insha Allahu tacaala tala muhiima ayaana siin doonaa hooyada tan. Inaad muuqaalkaasi ii sheergaraysidna waa kaa codsanaya Ilaahay dartiis, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyada tan uusan su-aalba u weydiinba xataa markay geeriyooto. Da' bay hadda maraysaa, waqtina waa soo martay, waxaa laga yaabaaba in geerideedii soo dhowaataa macquula waqtigeedii. Tala aan siinayo meesha ugu fiican ay ku dhiman lahayd, nebiguna u shafeeci lahaa, Ilaahayna uusan weydiinaynba khalad kastoo ay soo samaysay oo horay jannada ka gelayso oo daris Nebi Maxamed la noqonayso. Tala noocaasa siinaya, laakiin muuqaalka gadaashaan ku sheegaya. Hase yeeshee bal arrintan aynu wax yar ka dhaxno. Towbaddu kuma xirna da. Hadday hadda caqliyaysato istiri alleelaa waaba sii socotaaye, bal wanaag ha kaa haro insha Allahu tacaala, ee iskaga har, maxaa ku jaban? Iska daa qofka muslimkaaye, midka gaalka ee ku ceraystay gaalnimo ee 90 sano iyo 100 sano ku gaaray, marka ugu dambayso waa shahaatay, kadibna wax yar kadib uu dhintay, Ilaahay jannaduu gelinaya. Ma fiirinayo waryaa intaas da'daadii oo dhan waxaad ku qarribtay gaalnimo, maalina cibaada soo caabudin, cibaadada ay soo caabuday wax yaray ahayd, gal naarta ma dhahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Attawbatu tajubu maa qablaha, towbaddu wixii ka horreeyoo dhan baaba bay ka dhigaysaa, dembiga hore dhan waa tirtiraysaa, xasanaadka sayi-aadka laga dabageeyo sayi-aadka horreeyeen xasanaadka dambaa tirtiraya. Marka keliya aan toobad la aqbalayn waxa weeye marka qoraxdu ka soo baxdo meeshay u dhacdo, iyo marka qofka halkaa nafta u marayso kalxamaha oo runta ogaaday oo istikhyaarkii laga qaaday, markaas unbaa laga aqbalay. Wixii ka soo haray soo maahan ilaa qiyaamaha Ilaahay toobadda waa ka aqbalaya qofkii uu toobad keena oo dembigii ka qoomameeya. Fanaanada tani xilligay dhallinyaronimada ahayd, bal fiiriya, Ilaah baa idinku dhaarsheeya, midabkii saxda ahaa, dhaqankii saxda ahaa, diirkii dhabta ahaabaa ka muuqda. Waa xilli hore, waa waqtiyadii fanaaniintii hore ay wakhtiga wada qaadan jireen ee kooxaha ka wada tirsanaayeen. Waa waktigii heesta iyo fanka keliya dadku daraasan jireen oo ay jeclaayeen oo wax kale inay dunida ka jiraan aysan ogeynba. Wakhtigaasay soo martay. Haddana maxay maraysaa? Seebay u ekaatay? Da'du see yeeshay? Adiguba arag, fiiri oo baar Maryan Mursal, yacni gabadhaas sidaa markii hore ahayd iyo maanta siday tahay kala fiiri. Waa da'da, waa wakhtiga ka daba yimid. Ul bay cuskanaysaa gabadhii qalanjada ahayd ee heesi jirtay ee fanka goobaha kala duwan ee masraxyada looga soo yeeran jiray. Maanta ul bay ku tukubaysaa. Way isbeddeshay, wejigeedii baa bedelmay, hadalkeedii baa bedelmay, wax kastaa isbedelay. Taasoo ku cibro qaadan mayna miyaa? Kuwiinaan dhallinyaradayow oo maanta waddadaasi ku socdow, waddadaasi tamaninayow, war ma aragtaa miyaa Maryam Mursal xilliyadii hore iyo say u ekayd iyo say ahayd iyo ubaxa iyo curdankay ahayd iyo maanta siday tahay oo ay fanka iskaga harto, iskaga tagtay? Khayr baanu u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wa jaa'akum annadiir. Ma waanan idin cimri siin buu Ilaahay leeyahay, oo wakti aanu idin siin maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, oo qofkii waansamayo iswaaninayo uu wakti haysto oo iswaanin karo. Wa jaa'akum annadiir, digniintiina idiin timid. Markay ahlu naarka naarta garaan iyagoo wada da' qaar waawen yihiin acabaadaan, baa Ilaahay wuxuu leeyahay digniin soo idima imaan.
Degniintu kitaabka Qur'aanka iyo Nebi Maxamed oo Ilaahay noo soo diray oo keliya ma ahan. Da'du waa digniin, ciradu waa digniin. Cirada kaa soo baxaysa fiiri, xilligaad dhallinyarada ahayd ee aad boodi jirtay oo aad dhexda dhuujisan jirtay fiiri, iyo maantoo da'tahay oo dhabarka ku soo qodmay oo ushaa ku tukubaysid, soo cibro kuguma filna. Waa cashar, waa digniin, isfiiri way. Waxaa ka muuqda Maryan Mursal wey. Waxaa ku dhacay baan la yaabay fanaanadda Maryan Mursal. Laba qof baad moodaysaa xilligii hore iyo xilligan hadda ay joogto. Markaa isku barbar dhigtid, laba ruux baad moodaysaa oo kala duwan. Da'daa kala duwday, waqtigaa kala duway. Waxaa saa u galay hooyada tan waa daruufta waay. Daruuftu maxay tahay? Dalkeeda daruufta haysta way ka naxaysa waay. Waagii dalkeedii, waagii hore ay dhallinyarada ahayd, dalkeedoo mid ah, dalkeedoo dhisan, dalkeedoo dowlada, dadkeedoo isjecel bay ogeyd. Hadda mise maxay aragtaa? Qaraacan bay aragtaa, niyad jab bay aragtaa, kala qoqoban dalkii, kala irdhoobay. Stress buu ku keenaya arrintaas. Markaasaa dhiikar laga yaaba ku dhacay, sonkor ku dhacday. Maxay ula dhacday? Daruufta dalkeedu ku sugan yahay wey. Suu ahaan jiray waqtigay gabadha ahayd, gabadha yar, da'da yar, waqtigaas suu dalkeeda ahaa iyo maanta siduu yahay bay isku fiirinaysaa. Markaase waxay leedahay waagaan yaraa dalkaygu siduu ahaa, dowladnimada iyo wadajirka uu ahaa, alleelaa intaadan qabri u hoyan ma arki doontaa bay is leedahay. Riyadaa ma ii rumoomi kartaa bay leedahay. Dalkan barafkan iyo Ingiriiskan iyo qurbahan intaan ka tago, meel yaroo tuulo ah aan geed ka xaarxaarto, beer yar ka samaysto, ridayda ku maalo, dalkaygoo nabada cidna aanan ka cabsanayn, bannaankaa raba seexanayo, halkaygaa ku tasbiixsanayo, talow ma arki doonaa intaana dhiman oo dhulkaygii ciidaydii laygu aasa markaan dhinto. Saasay leedahay. Saasaa bedeshay. Ma aha da'doo keliya, yacni stresskaas, daruuftaasi, naxdintaa dalkeeda ay ku arkayso iyo siduu ahaan jiray iyo siduu maanta uu yahay, qaracankaasaa saan ka dhigay. Wakaasaa marka dhallinyarooy kuwaana qaata, kuwiina kale da'daayay waqtiga hore xasuusta dhalinyarada ahayd inay maanta sidaa tihiin. Fariinta ugu dambaysaa raba inaan hooyadan u sheego waxa weeye, kolley sharci waad haysataa, waqti badan waa shaqaysatay, carruur kuu shaqaysatay waa joogaa, maasha Allah. Waxaan talo kuu siinayaa, qof kastoo muslim oo awoodana talo u siinayaa, inaad tagtid magaalada Madiina, magaaladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, meel ka kiraysatid, iska degtid, halkaa geeridaada kugu timaado, halkaa laguga aaso. Maxaa faa'iideysaa? Nebi Maxamed baa kuu shafeecaya sala allahu calayhi wasalam. Adduunka barakaad oga tegaysaa, aakhirana Nebi Maxamed baa ku soo dhoweynaya, qabrigana Allah kuu waasicinaya, Nebi Maxamed baa kuu ergeynaya oo kuu shafeecaya dunuub kastoo aad leedahay haddaad ku dhimatid magaalada Madiina, magaalada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa ballan qaaday qof kastoo muslima magaalada Madiina ku dhinto lagu aaso inuu u shafeecayo. Shafeecayo macnaheedu waa maxay? Qof dembiye lagu haysto oo dunuub loo haysto, Ilaahay u haysto, buu intuu u tago Ilaahay ka damiinanaya. Marka wixii hore waxay doonaanba ha noqdeene, inaan laguu qabsano xataa lagu soo xasuusin ma rabtaa? Jannadana horey ka geshid, weliba adoo da'daan ahayn dee, dhallinyaro ah oo sidaadii waagii hore ee barisamaadka ka qurux badan dee, waa janne ilaaye, ka qurux badan oo ka samays qurux badan oo ka da'yar oo meelaadan gaboobayn oo aadan istiraysayn oo aadan rafaadayn oo aan lagu dhahayn waxaad ka soo jeedaa ree hebel iyo kuwa saana iyo saan aan lagu dhahayn, meel aad ku kafeexaysid ma rabtaa inaad tagtid magaalada Madiina? Istikfaarta basho, kac, magaalada Madiina tag, halkaadaas biyahaada ku cab, halkaadaa ku noolow, halkaas geeridu Ilaahay ka baryana kugu imaato lagugu aaso magaalada Madiina, madiinatu rasuul sala allahu calayhi wasalam. Taladaasaan siinaya. Kasoo tag London, kasoo tag meelahaas, kasoo guur, kasoo wareeg, soo qaada boorsadaada, magaalada Madiina tag, meel ka deg, marna masaajidka rasuulka Ilaahay ku soo booqo, marna qabrigiisii soo booqo, halkaadaa ku noolow. Ilaahu halkaa aan ku dhintaa dheh, dembi laguma haysto, barakaan iyo magac baan adduunka uga tegaysaa ka qurux badan kii hore oo ilaa qiyaamaha lagu hadal hayo oo dadka wanaagsan oo dhan ku hadal hayaan insha allahu tacala, kuuna soo ducaynayaan mar walba. Annaguna waa kuu soo ducaynaynaa. Allaha ku xafido, muraadkaadana Allaha sahlo, towfiiqdan dhammaanteen Allahna waafajiyo, dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.